Hoolkan oo iga dambeeya waxaa ku sugan gadaashiisa guud ahaan madaxweynta madasha mustaqbalka oo halkan kula shirayo xubno odayaala oo iyagoo ka socda gobolka Banaadir iyo guud ahaan bulshada rayidka ah. Waxaa shirkan uu ku soo aadayaa xilli magaalada Muqdisho maanta uu ku soo laabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, walow si weyn la iskugu hayo shirka halka uu ka dhici lahaa, dowladduna ay si weyn u lex jecloonaysa ama gadaal uga riixaysa iyadoo dhankeeda in Villa Soomaaliya uu ka dhaco, halka mucaaradku ayaguna sida xogo rasmiya oo aan helay ay tilmaamayaan maalmihii lasoo dhaafay kulan ay qaateen ay ku go'aamiyeen in shirku muhim ay tahay halkan inuu ka dhaco, sidaasna ay dhammaantood ayidsan yihiin. Shirka waxa uu ku soo aadayaa xilli xaala xasaasiya dalka uu marayo. Sidoo kaleeto qodobada muhimka ah ee shirkan uu ku saabsan yahay oo odayaashan markii ay ka soo dhammaadaan lagu doodinay ka mid ahayn dastuurka, doorashooyinka iyo waxa la midka. Dabcan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ayuu dalka ku soo laabtay, waxaana la filayaa in saacadaha iyo maalmaha soo aadan gudahooda si rasmiya loo shaaciyo halka uu shirku ka dhacayo, maadaama uu qodobka u adag ee laysku hayo. Axmed Madoobe iyo Deni Muqdisho waxay ku sugan yihiin ku dhowaad 8 maalmood, weli si rasmi ahna kulan lama aysan qaadanin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo guud ahaan madasha mustaqbalkaba. Dowladda wax shir ah oo ku saabsan ka wada hadlidda xaaladaha taagan ee dalka ma dhicin. Kulankan waxaa ka soo baxay xog ah, halkan ayaad kala socon doontaan, waxaad noqon doontaan kuwa ugu horreeya ee hela.